إني لتطربني الخلال كريمة طرب الغريب بأوبة وتلاقي، وتهزني ذكرى المروءة والندى بين الشمائل هزة المشتاق.
بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على رسول الله صلى الله عليه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Waa xalqadeennii 10aad, 11aad baan u wadaa silsiladeennii akhlaaqda ee qubanaha ahayd ee ka tel ee wanaagga iyo khayrka iyo dhaqanka wanaagsan inaan ka shaqayno oon ku dadaalno oon kasbanno oon ku dhaqanno laynagu tirtisay nusuusta aayaadka iyo axaadiidta nabiga calayhi salaatu wasalaam saxiixada. Waxaa ka mid a marka akhlaaqda laynagu tirtisiyey alrifqu, dhimrin, iyo wallayn, walliinu, jileec, dabac yaa laynagu tirtirsiyey. Ilaahay subxaana wa tacala nabi Ilaahi Maxamed wuxuu ku yidhi: fabimaa raxmatin, naxariis daraaddeed, minallaahi, Ilaahay ka ahaatay daraaddeed, yaad linta lahum, dadka ugu jilicday ood ugu dabacday. Walow kunta, haddaad ahaan lahayd, fadlan, nin dabeeca xun, khaliida alqalbi, qalbi kakan oo qalbi qallafsan, lanfaduu min xawlika, dadka dhinacyahaaga way ka carar lahayn, wax ku soo istaagaba lama heleen. Nabiyullahi Maxamed baa saa lagu lehay. Marka dabacsani iyo jileec iyo soo dhoweyn ayaa laynaga rabaa. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu caleyh wasalam: ina arifqa, nuglidu iyo dhibrintu iyo jileecu iyo dabacu, laa yakuunu, ma ahaada, fii shayin shayn ilaa zaanahu, wuu qurxiyaa. Walaa yunzacu, lagama siibo jileeca iyo nugaylka iyo dabaca, min shayin shay lagama siibo, ilaa shaanahu, wuu ceebeeyaa oo ceeb bay ku noqon ruuxa hadduu dhaqanka jileeca iyo dabaca iyo hadduu laga siibo oo dhaqanka uu lahaan waayo, ceeb iyo maxay qallafsani iyo kakani iyo macgegni bay ku noqonaysaa iyo ceeb. Marka nabiga calayhi salaatu wasalaam saasuu Ilahay ku leeyahay: fabimaa raxmatin min Allahi linta lahum. Nabiguna calayhi salaatu wasalaam saxaabi la dhihi jiray Caqra binu Xaabis ayaa arkay nabiga oo dhunkan haya carruur. Kolkaasi oo ma dhunkan, 10 baan leeyahay, weliba ma dhunkanin. Kolkaasuu nabigu calayhi salaatu wasalaam wuxuu yidhi: maxaan kuu qaban karaa oon kuu hanan karaa hadduu Ilaahay naxariis qalbigaa ka siibay? Marka naxariista, man laa yarxam laa yurxam, irxamuu man fil ardi yarxamkum man fi samaa, alraaximuuna yarxamu ruux. Intaas waxay ka sheekeynaysaa dadka in loo naxariiso, makhluuqaadka loo naxariiso, loo dabco, la garab istaago, loo danqado, loo jilco, loo dabco. Wakaa akhlaaqda waxaa ka mid a la tirtirsiyey ee la ammaanay alquwa, awood iyo xoog iyo dadnimo. Haa, almu'min alqawi, Ilaahay wuxuu leeyahay subxaana wa tacaala: qaalat ixdaahumaa yaa abati istajirhu. Nabiyullaahi Muusa wuxuu u yimid laba gabdhood oo xoolihii la waraabinhayo oo adhi bannaanka ku celinhaya. Haye, waxay tiri markii kolkii ay waraabiyey xoolihii oo si fiican u waraabiyey, si xishood iyo akhlaaq wanaag iyo dhaqan wanaag iyo is-asturid iyo is ururin lehna uula dhaqmay, xoolihiina uu waraabiyey. Qaalad ixdaahumaa, waxay tidhi: yaa abati, aabbahayow, istajirhu, inoo shaqaale ninkan, inoo shaqaale, waa nin shaqagal ah oo maxay ahayd aamina. Ina khayra man istajarta, ruuxii aad noo ijaarto eed ajir inooga dhanto ka u khayr badan, alqawiyu, waa ruux xooga badan, alamiinu, ee aaminka ah ee wax khayaanaynin. Ninkana sidaasuu yuu ku sifoobay oo ku tilmaanay. Intii yaray aragtay bay soo saartay. Soo ma aragtaan? Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: almu'minu alqawiy, mu'minka xoogga leh ee tabargalka ah ee waxqabadka ah ee cibaadaysika xoog badan ee ummadda wax qabanhaya ee anfac linnaas, dadka wax anfachaya, u qumahaya, ee tabargalka ah ee waxay waxqabadka ah ee dhahaan Soomaalidu ay ku saxyaan ninkaasi khayr iyo sharba waad ugu waxay kolkay dhahayaan, yani waa waxtar ninkaasi, waxa weeye waxtar weeye bay dhahaan. Almu'minu alqawiy, mu'minka qawigi dil iyo nolol buu leeyahay. Soomaaliga raadinaya kaas, dil iyo nolol buu leeyahay ninkaasi. Yani hadduu dabca inuu ku dilana qumaati wax kaa qaban, hadduu wax raba inuu wax ku qabtana wax ku qaban. Yani waa nin ruux dadnimo leh. Marka almu'minu alqawiyu, mu'minka xoogga leh ee waxtarka ee cibaadadiisa ku xoog badan ee waxtarka ku xoog badan, khayru, wuxuu ka khayr badan yahay, wa axabu ila Allahi, Ilahay laga jacayl badan yahay, min almu'min adaciif, mu'minka daciifka ah. Ee mu'min wuu yahay, laakiin xagga tabarta iyo nin kale ka xoog badan. Wa fii kulli khayr, mid kasta laakiin khayr wuu leeyahay.
Laakiin isma gaadhaan. Ilaahay wuxuu ka jecel yahay oo ka khayr badan ruuxa mu'minka ee qawiga ee waxqabadka ah ee dhinac kasta awoodda ku leh waxtarka ah. Akhlaaqda la isku tirtiray waxaa ka mid ah asamaaxa, dhaafid. Haa, inaad ruuxa iska dhaafto, inaadan waxba hadalkiisa sii raacraacin, wuxuu sameeyo inaad ka indhalaabto, inaadan ka argudanin. Asamaaxa. Haa, Ilaahayna wuxuu leeyahay: khud ilcafwa, qaado maxay ahayd dhaafidda, wa'mur bilcurfi, dadkana wanaagga amar baa Nabiyullahi Maxamed lagu leeyahay ruux kastaba. Waacrid can iljaahiliina, dadka jaahiliinta ana ka fogow. Cumar ibn Khadaab baa waxaa u yimid nin Xor bin Qays la yidhaahdo. Marka nin adeer Ciyaanatulxusen inuu ahaa baan filahayaa, oo odaygii nimankii carabtii hore ah oo caqri maxaabisi raggii ay soo islaameen inuu yahay aan filahayo, fatxu Maka ayaa u yimid Cumar ibn Khadaab. Markaasuu hii waxa weeye waa hinfidh iyo inaad u dhib soo wado weeye. Cumar ibn Khadaab cadaaladda naguma kala xukuntay, waxna nama siisid buu yidhi. Marka Cumar wuu xanaaqay. Marka aayaddan uu ku akhriyey Xor baa, Alxor ibnu Qays baa ku akhriyey. Cumar marka wuu istaagay oo wuu ku istaagay, nusuustii buu ku istaagay: khud ilcafwa waamur bilcurfi, ka nabi jaahiliintu ka mid yahay, ha ka taxsi qaadan khaliifa rasuulilaahi. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: raxima Allahu, Allah u naxariistay, rajulan ruux samxan dhaafid badan, idaa baaca markuu wax iibsanayo, waida ishtaraa, baacdu markaad xoolaha dharka wadato weeye ama xoolaha wadato. Haa, idaa baaca markuu wax iibsanayo, waida ishtaraa markuu wax soo iibsanayo. Baacadu waa kolkuu xoolaha wada, ishtaruuna waa ninka lacagta wata. Haye, idaa baaca markuu wax soo, ida ishtaraa markuu wax soo gadanhayo iyo kolkuu wax iska sii iibinayo, waida iqtadaa markuu wax gudanayo oo deyn qaadanhayo ama ruuxa ka gudanayo. Samaax, dhaafid badan, saasaa la rabaa insha Allahu tacaala. Akhlaaqda la isku tirtisaya kale waxaa ka mid ah ashahaama, dadnimada iyo waxqabadnimada iyo maxay ahayd cirirnimada. Cirir waa ruuxa waxtarka ah ee ka soo dhalaala, ashihaama. Ilaahina subxaanahu wa tacaala wuxuu ku leeyahay: walamaa warada, markii maxay ahayday, shahaamadu waa raganimada iyo cirirnimada iyo muuqashada iyo waxtarka iyo waxquuridda iyo waxqabadnimada iyo halyeelnimada, waxaasoo dhan af Soomaaliya way noqon tahay shahaama. Walamaa warada, markuu arooray, maa Madyana, Nabiyullaahi Muuse Madyan ceelkeeda markuu ku arooray, wajada caleyh wuxuu ka helay ummata min annaas, ummad buu ka helay, yasquuna waraabsanhaya. Wawajada min duunihim, sokodooda wuxuu ka helay imra'atayni, laba gabdhood, taduudaani, xoolahoodii horhaya oo celcelinhaya. Qaala wuxuu yidhi: maa khadbukuma, maxaa idin haysta oo xaalkiinu muxuu yahay? Qaalataa waxay dhaheen: laa nasqi, ma waraabsanno xoolaha, xataa yasdura ricaaw, dadkan ilay fulaan waxba ma waraabsan karno, aabbahana waa abunaa sheekhun, aabbahana waxna kaloo na garab siiyana ma jiro. Fasaqaa lahumaa, wuu waraabiyey wadkaa raganimada iyo shahaabadan iyo dadnimada iyo ciranimadu wataa. Uma tawallaa ila dilli, wuxuu u jeedsaday geed hadhkii. Haye, uma tawallaa ila dilli faqaala rabbi innii limaa anzalta ilaya min khayrin, Ilaahay wixii khayr ahaa ii soo dejisay Ilaah waan ka qatanahay buuri. Waxaa leeyahay kolkuu Ilaahay saa ku baryey, xaasna wuu helay, gurina wuu helay. Wakaa waa soo duca lagu ducaysto oo aad u qiimo badan wey. Rasuulkuna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: wa tuciinu rajula, ruuxa waxaad ugu kaalmaynaysaa, fii daabati, daabadiisa uu fuushan yahay ayaad ugu kaalmaynaysaa. Hadduusan xambaar, hadduusan fuuli karin, waad qaadaysaa ama boorsada u qaadaysaa. Fataxmilu calayha, waad ku xambaaray isaga, oo tarfacu lahu calayha mataacahu, ama alaabtiisa iyo boorsadiisa usoo qaadi. Sadaqad intaasoo dhan. Tuciinu rajula, inaad ugu kaalmayso, fii daabati, daabadiisa, fataxmilu calayha, aad ku xambaarto, oo tarfacu lahu calayha mataacahu, alaabtiisa aad ugu qaado. Sadaqatu waa sadaqo khayr ah oo wanaaga. Marka khayrka iyo wanaagga in laysu kaalmaysto ayaa wanaagga iyo raganimada iyo dadnimada iyo ciranimada ku jirtaa. Waxaan kusoo gabagabaynayaa qowlkeennan: qowl lkhayr, hadalka wanaagsan aad ku horta. Waquuluu linnaasi xusnaa, dadka hadal wanaagsan. Faquulaa lahu qowlan layinan lacalahu yatadakaru wayakhshaa. Fircawn baa lagu leeyahay hadal jilicsan oo macaan ku dhaha oo dabacsan. Ilahina wuxuu yihi: waman axsanu qowlan, hadal yaa ka wanaagsan, miman dacaa ila Allahi, ruuxa dadka Ilahay ugu yeedhay subxaana wa tacaala, wa camila saalixan, camal wanaagsan sameeyey, oo waqaala yidhi innii min almuslimiin. Wax laga shaqeeya dacwada iyo dacwada ugu khayr badan. Marka dacwada inaan ka shaqeynaya khayrka iyo wanaagga, hadal wanaagsan oo dadka soo jiitan aan ku hadalno ayaa layna ugu tirtirsiyayaa. Nabiguna wuxuu yihi sala Allahu calayhi wasalam: man kaana yuuminu billahi walyawmi alaakhir falyaqul khayran aw liyasmut. Ninkii ku hadla, man kaana yuuminu billaah, Ilaahay ninkii rumeeya, iyo walyawmi alaakhiri, man kaana yuuminu billaah, Ilaahay ninkii rumeeyey, iyo walyawmi alaakhir, falyaqul khayran, khayr ha ku hadlo, aw liyasmut. Ninkii Ilaahay iyo rasuulka rumeeyey oo diintu ka dhab tahay oo aakhire iyo wanaag raba oo janno raba, ama khayr ha ku hadlo ama iska aamuso, afkaaga hayso. Soo ma aragta? Hadal wanaagsan dadka deeqa, waxqabad ah dadku maxay ahayday. Waxaa nabigu yidhi sala Allahu alay wasallam: dadka ma gaadhsiin kartaan xoolihiinne.
Waxaad gaadhsiistaan akhlaaqdiina iyo dhaqankiisa iyo saad u muusoonaysaan, u dhoola cadaynaysaan iyo ixsaanka iyo wanaagga iyo khayrka aad u garab istaagaysaan, u muujinaysaan yaa deeqsin kartaa. Laakiin xoolahaaga dad qaybiso, waxa weeye waxba da gaadhi maysa, adna waa ku dhaafi. Marka insha Allahu tacaala qodobkaasaan kusoo gabagabaynaynaa. Waxaana inoogu cashirkeennii 11aad haddii aan ka gaadhno insha Allahu tacala waa sii wadaynaa. Wajazaakum Allahu khayran, wasalaamu calaykum waraxmat ullahi barakaatu.